ከተሞቻችን እየዘመኑ፣ ፕሮጀክቶቻችን እያለቁ ኢትዮጵያ በኢኮኖሚ እመርታ ከሚያሳዩ በጣት ከሚቆጠሩ ሀገራት ተርታ አንዷ ሆናለች። አጠቃላይ የኢኮኖሚ ጉዞ መስመር እየያዘ ሲሄድ እና ትክክለኛውን track ሲይዝ ብልጽግናን ማረጋገጥ የሚያስብ ሀገር እና ህልም ያላቸው ሰዎች ስብስብ ቀጥለው ሊያስቡበት የሚገባው ጉዳይ ወታደራዊ አቅም ነው። እንደ ኢትዮጵያ ያሉ ሀገራት በኢኮኖሚ እድገት፣ በወታደራዊ አቅም በቅደም ተከተል እኩል እንኳን ባይሆን በቅደም ተከተል አብረው ማደግ ካልቻሉ ኢኮኖሚው በአቅም ማነስ ምክንያት ተመልሶ ሊበላ ይችላል። የኢትዮጵያ ብልጽግና
Soo dhawaada ikhyaarey. Sida aad wada ogsoon tihiinba ama indhihiinnu iyo dhegihiinnuba ay maaragtay ay markhaatiga ka yihiinba, xaalad cakiran ayaa ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Muuqaalka aad arkayseen waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu booqday xarunta drones-ka ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed wuxuu ku faanay in ay maanta Itoobiya ay isku filnaansho gaadhay dhinaca hubka noocyadiisa kala duwan ee caalamkan casrigan joogno lagu dagaalamo. Abiy wuxuu yidhi boqolaal drones ah ayaa meeshan taalla oo looga kala faa'iidaysan karo noocyo badan, dhinaca dagaalka, dhinaca beeraha, dhinaca maaragtaye wax soo saarka dalka, nooc walba loo isticmaali karo. Itoobiya waxay sheegtay in ay hub ay dhoofin doonto. Sidoo kale fariinta Abiy Axmed ayaa u muuqatay mid loo dirayo dalka Eritrea oo Itoobiya si weyn isu hayaan. Sidoo kale dowladda dalka Eritrea ayaa markii ugu horreysay ka soo jawaabtay hadalkii maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayay saraakiisha dalka Itoobiya. Waa sida Abiy Axmed, wasiiru dowlayaal, talis military oo dhammaantood lahaa khalad dhacay 1991-dii ka hor ayaanu saxaynaa oo dekedihii Casab iyo Musawac waanu soo celinaynaa, ayaa markii ugu horreysay wasiirka warfaafinta ee dalka Itoobiya ayaa ka jawaabay, isagoo yidhi waa la isbaran doonaa, sankiinna iyo dhegihiinna ayaan ka sii dayn doonaa buu yidhi, qiiq afkiinaanaad ka qiri doontaan buu yidhi Eritrea inay dal madax bannaan tahay, idinkaana makhraati isu noqon doona buu yidhi, ee dhowaan yayna wax kale inuu noqonin buu yidhi. Waa hanjabaad aad u culus. Sidoo kale dalka Masar ayaa asna Itoobiya ka ashtakooday, dacwadna ka gudbiyey. Masar waxay leedahay dowladnimadanadii iyo qiyamkanagii iyo qaaradda African militariga ku hogaaminaynay ayay Itoobiya ka soo qaaday, waxba kama jiraan. Systemkanaga ama rabitaankanaga Soomaaliya aan ku nimidna waa mid annaga noo gaara, mid Itoobiya wax laga weydiin ma aha. Waa qorshe istiraatiijiyo Masar leedahay, danaheeda gaarka ayayna fulinaysaa, mid Itoobiya looga fadhiyana maaha. Itoobiya Masar ayaad moodaa si weyn inay maalmahan dambe ay hadalla xanafle ay hawada isku marinayaan, iyadoo biyo xidheenka webiga Abaay oo dhowaan Itoobiya ay xarigga ka jari doonto maalmo kadib, weeraash 6 beri kadib ayuu Abiy sheegay in xarigga laga jari doono, midaasoo weli buuq badan uu ka taagan yahay. Sidoo kale koonfurta aan dhaho Dhankaliya ee dalka Eritrea ayaa iyadana Eritrea ay sheegtay inay biyo xidheen weyn ka samaynayso, iyadoo ah ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa. Eritrea waxaad moodaa Itoobiya tallaabaday qaadaba inay qaadayso, lama garanayo qorshaha ay ka leedahay. Tallaabo kastoo Itoobiya qaada, ama laami qurux badan ha dhisto ama maaragtayay wax un horumar ha samayn, intaa in leeg bay samayn. Biyo xidheen ba Eritrea soo bandhigtay, iyadoo halkaasi saraakiisha ka qayb qaatay mashruucaasi abaalmarin weyn ay dowladda Eritrea siisay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dhanka deegaanka Soomaalida haddaan tagno, xaalad xiisadeedoo aad u adag ayaa ka taagan. Shacabkii iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gacmaha iskula jira. Dowladdii way hanjabtay, waxay tidhi ciddii tallaabo ayna dowladdu ama waxayna dowladdu ogeyn qaada, Allahu shir beeleedna Allah ka dhigeen, waa dembi qaran, xabsiga ayaa lasu taxaabaya. Sagaal qof, sagaal dhalinyaro aan dhaho, ayaa Dhagax Buur caawa lagu xiray oo ka soo jeeda beesha reer Haarun oo maalmihii ugu dambeeyay dibadbaxyo waaweyn wada. Sidoo kale xogaa Addis Ababa ka hadla ayaa sheegaya Jamaal Bakar waa safiirka Bakistan ee dalka Itoobiya In uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka codsanayo in madaxweynaha deegaanka laga dhigo ama doorashada soo socda uu tartamo haddaan ka hor laga dhigi karin, oo uu sheegay inuu safiirka uu iska casili doono safiirnimadan ama ka tagi doono, xil madaxweynena uu taagan yahay. Arrintaasoo Cagjar maaragtay ku haysa culays weyn, maadaama Cagjar uu xisbiga PP ka mid yahay, xogaga ugu tunka weyn Abi ugu jecel yahayna ka mid yahay. Sidaan xogta ku helnay, xilka madaxweynaha in laga wareejiyo ayay shacabka deegaanku aad u codsanaya, adoo ilaa Addisaba iyo Maraykan iyo meel walba adduunka caalamka meesha ugu dambeya isdaba haysato. Waana midda uu Mustafa leeyahay, deegaanku qurba joog buu ka degilayahay. Dhanka Soomaaliya haddaan aadno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dowladdu meelaha nabadda ay taqaana sida colaad looga abuuro, laakiin xasilin iyo dejin inaan midnana dowladda Xasan Sheekh Maxamed ka shaqayn, dowladda Xasanna ay dhiigga shacabka iyo isku dhufashada ay ka shaqayso. Eedaa weyn ayuu dusha u mariyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda dalka Soomaaliya cakiran, siyaasadda laisku mari laayahay, baarlamaankii Soomaaliya oo laisweydiinayo sababta uu u furmi laaya maxay tahay, wakhtigiisii dhammaaday, iyo xaaladda cakiran ee siyaasadda Cabdiraxmaan Raqaylada kasoo yidhi waan dul istaagaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan tagno dhinaca waqooyiga ee dalka Etoobiya. Waqooyiga waxaa ka taagan xiisad ee maaragtayay ee aad u weyn, xiisadaasoo ahaa ee waa dagaal dhex mari kara dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, Gooni, wuxuu booqday xarun lagu sheegay inay droneska soo saarto, droneska ay samayso. Droneska Abiy uu ka soo dhex muuqday, Gooniw, aad iyo aad buu u badan yahay, waa drones aad u tiro badan. Wuxuu sheegay inay dhinac walba Etoobiya uga faa'iidaysan karto, horumarin ha noqoto, dagaal ha noqoto. Wuxuu yidhi boqolaal baanu kicin karnaa 1 second gudahood oo waajibaadka dalka Etoobiya ee gudanaya. Gooniw, seed u aragtay xaaladdan iyo ra-iisul wasaaraha goobtan u booqday?
Shido, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed waxaa umalaysaa inuu dagaal u diyaar garoobay, xaaladuna isbeddel weyn ay keenta. Marka Abiy Axmed hadduu booqdo xarumo dagaal ama xarumo markaasi diyaarado ama xarumo saanad military hadduu booqdo, waxay micnaha ka dhigan tahay dee dagaala loo diyaar garoobay. Waddankana xaaladiisa way qarriban tahay. Waxaan ognahay in Eritrea iyo Etoobiya dagaal u diyaar garoobeen, xaaladuna marba mar ka dambeysa ay sii qasneed. Haddana ay yidhahdeen dekadda Casab annagaa la wareegayno. Isbeddel deg degan Abiy Axmed oo keenay. Marka xarumaha diyaaradaha iyo xarumaha hubka wuxuu u booqanayaa Abiy Axmed waa mid dagaal. Eritrea ku socdaa, Tigray ku socdaa, Fano ku socdaa. Abiy Axmed wuu istijaabinayaa waktigii oo meel iska saari lahaa maamulkan, maxaa la yidhahdaa, maamulada ka jiro Amxaarada iyo Tigrayga ayaa la gaaray, iyo inuu dekadda Casab qabsado. Awoodda Ethiopian tijaabina uu leeyahay Abiy Axmed. Muddo ayaa la dhahay Abiy diyaar uu ku jiraa, huboo soo aruursanaya, inta wax keenaya, laakiin hadda 1 milyan in ka badan ayuu rabaa inuu ku qabsado dhulka, maxaa la yidhahdaa, Eritrea ay degan tahay iyo badahoodaba. Xaalku marka aad uu cakiran yahay, marba mar ka dambe isbedelo degdega imaanayo. Saanadii military iyo diyaaradiina wuu diyaariyay, saa ujeedi.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Abiy Axmed wuxuu yidhi boqolaal drones ayaan kicin karnaa 1 second gudahood, ayagoo waajibaad qaran gudanaya. Bal aduu haddaad muuqaalka aragtay, droneska uu Abi booqday, droneska asalkaa ma tahay ee dagaalka loogu talagalay?
Wallahi wax walbaa dhici karo. Inay mid asal ahayn dhici karto oo dadka lagu madadaalinayo, waxaa dhici karto inay mid saxdaada ay tahay. Laakiin Ethiopia drone la'aan ma aha, drones way haysataa. Haddii kuwo kale lasoo siiyo si qarsoodi u helana dhici karto. Saaxiibtinimo waxay kala dhexaysaa Imaaraadka Carabta, inay u iibiyana dhici karto. Isbedela degdega Ethiopia dhowrkii bilood lasoo dhaafay samaynaysay, waxayna rabtay inay istijaabiso awood ahaan. Marka Ethiopia drone la'aan ma ahayn, drones way haysataa, laakiin kuwa hadda oo booqday ma kuwo cusuba, ma kuwo dadka lagu niijibinayo oo maxaa la macmal?
Kuwa cusub buu sheegay horle oo boqolaal uu yidhi.
Ha, kuwii Mase waa kuwii Muuse Bixi waagi oo inta la kacay meelaha dadka la dhici gaartay lama garanayo.
gudaha Ethiopia lagu farsameeyey.
Marka saan is leeyahay, Abiy Axmed dagaalka ugu cuslaa ee ugu diyaar garoobay, wuxuuna rabaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo in qiiq uu ka kaco bariga Africa, gaar ahaan Eritrea, asagoo inay isfara saaraan ayaa dhici karto, shidow, saas leeyahay.
Waa mahadsantahay, Gooniw. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Eritrea markii ugu horreeyay wuxuu kasoo jawaabay hadalkii Abiy Axmed iyo maaragtay janaraalada militariga Etoobiya maalmahan kasoo yeedhaya dhahayeen khalad dhaca la saxaya, Casab iyo maaragtay Musawacan waa la soo celinayaa, ayuu wasiirka warfaafintu ka hadlay. Wasiirka warfaafintu wuxuu yidhi afkooda ayaan ka yeedhsiin doonaa Etoobiya, Eritrea waa dal madax bannaan, ayaan ka yeedhsiin doonaa. Muxuu uga dan leeyahay?
Ku celi, shidow.
Wuxuu yidhi wasiirka warfaafinta dalka Eritrea wuxuu yidhi Wuxuu ka jawaabay hadalkii Abiy Axmed iyo jenaraalada militariga Etoobiya kasoo yeedhaya dhahayay Casab iyo Musaac waan soo celinaa, khalad aan saxayna ayuu ka jawaabayay. Marka wuxuu yidhi afkoodan ka yeedhsiin doonaa ayagoo dhahaya Eritrea waa dal madax bannaan.
Waa sax dee, taas waxay tahay horta Eritrea diblomaasiyad khatar ay ciyaartay markii raggan mas-uuliyiinta ama saraakiisha ay hadleen ay yidhahdeen dalka Ethiopia waa mid, Eritrean Ethiopia kamid tahay. Markay yidhahdeen waxaa bilowday isla markiiba kacdoono iyo buuqyaa bilowday. Eritrea maysan jawaabin isla markii, may dhihin annagu dagaal u soconaa, hadal qalada ku hadasha Ethiopia midna may dhihin. Diyaar garow bisay galeen. Waxay yidhahdeen marka nin walba heegan ha galo, dagaalka Eritrea ku dhawaaqday, annaguna waxba ma sugayno, nin kasta xuduudkaas ka xaadiriyo, bad iyo berri iyo meel kasta way xirtay iyo hawadaba Eritrea way xiratay, dagaal u diyaar garoobeen. Marka hadalkan ayagoo dhahaya isbeddela, weliba waxaa la yidhi waxaa dagaalka geli doono ninka la yidhaha Isaias Afwerki dhaftikiisa ayaa jiidda hore ka dagaalami doono, Addis Ababa inaan ku khudbayn doonona ballan qaaday. Wuxuu yidhi marka annagu waxba idaacadaha u marsiin mayno, diyaar garow kala weyn iyo ma galayno, waan diyaarsannahay. Xabadda maalinta ay soo ridaan Addis Ababa la isku wareysanaya, go'aankeenuna waa kaas, wax dambe la isweydiinayo ma lahan, warbaahin aan ka hadlayna ma jirto. Marka intaan yarta waxaa ayagoo dhahay dal madax bannaan waan ku tusinaya markuu leeyahay, waxbuu isku ogyahay, kalsooni buuxda qabaa ninkan. Ruushka darisla ah oo hadda dekadihiisa degan oo u diyaar garoobay xataa inay caawiyaan oo ma sahlano. Ruushka wuxuu diidan yahay Faransiiska, Imaaraadka iyo waxaan ay wadaan ma ogola. Marka taas mar maxaa la yidhaha isbedelo waaweyn ayaa ka dhici doona bariga Africa. Khariidadahana waa tii had kor yidhi Isaias Afwerki waa la bedeli doonaa. Khariidadaha Africa waxaa arki doontaan wejiye kala yar ama waddamo kale ay kusoo biireen, halkii oo Abiy Axmed uu leeyahay qabiiladada waxaa laga tirtiri doonaa Eritrea. Marka isbedelkaas ayaa muuqdo, Eritrea dagaal u diyaar garowday, hadalkaasna waa hadal sax saas leeyahay.
Ee aad baad umahadsan tahay, Gonow. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa samaynaysa biyo xidheen laga dhisayo ee koonfurta gobolka loo yaqaano Dankalia oo koonfurta dhankaasi ee dalkaasi Eritrea dhaca. Waxaana soconaya qorshe weyn oo gebi ahaanba ay samaynaysa dowladda Eritrea oo tallaabada Etoobiya qaadaba mid la mid aha ee qaadaysa. Xaaladda ee gebi ahaanba ee ka taagan bariga Africa ayaa iyaduna xiisadeedu kasi daraysa. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ka hadashay maaragtay biyo xidheenka dalka Etoobiya, iyadoo hanjabaad culus dirtay. Sidoo kale Masar waxay sheegtay Etoobiya inay brobagando weyn ay isticmaalayso oo ah inuu dalka Masar uun ahayn dal macno leh, gudaha Soomaaliyana aan shaqo ka qaban karin, amnina ayn xasilin karin, iyadoo Masar ay tiri Etoobiya hadday ka waansoomi weydo gebi ahaanba qorshayaashanada bariga Africa inaanu maaragtay tallaabo ayn mahadin doono qaadan doona, awoodda military ee Masar inay qaaradda Africa iyadoo hogaaminayso cidi shaki kama qabta ayay tiri. Bal Gooni waan weydiinaya. Gooniow, waxay leedahay Masar inaanu nahay awoodda military inaan dhayalsan karin, cid walba ogsoon tahay. Etoobiya barbaandhaday wada haddii ka waansoomi weydo anaguna tallaabaan qaadaynaa leh. Masar ma moodaa inay waayeen dambe daqudhigadu hanjabaad aan macno weyn lahayn oo ay dirayso?
Walaa horta Masar waa dowlad weyn oo horta ciidamada iyo saanada military iyo awoodda marka militariga la yidhaahdo wadamada ugu horreeya Afrika ku jirta, labada wadan ilaa saddexda wadan ee ku jirta ugu horreeya Afrika xagga ciidanka.
Ayadaa lambar one la yidhi Africa.
Ha, marka horeba hal wadana ka horreeyay, hadda laakiin ayadaa soo gashay. Taas marka waxay muujinaysaa military ahaan iyo awood ahaan inay aad markaas u sarreyso. Ethiopiana iskuma dhow. Ethiopia waxay ku jirtaa Africa markii la toddobaad lixaad ay ku jirtaa, waa wadamada markaas iska meel dhexaadka ah. Marka dagaalkan haddii Eritrea iyo isqabtaan, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia oo haddana Masar ay gadaal ugu sii darsanto saanada military wixii ula diyaar garowdo ama dagaal geeskeeda ay ka bilowdo, Ethiopia baxri ku jirtaa. Ethiopia, Fano, Masar iyo nimanka la yidhahdo Tigre iyo Eritrea iskama celin karto. Intaasoo oo maxaa la yidhahdaa laba wadan iyo laba qowmiyadood waaweyn oo dalka Ethiopia ugu waaweyn Abyssinia la isku yidhahdo ayaa markaas ay la dagaalamaysaa. Wadamo kale oo hoos ka siiyana way jiri doonaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, wadamo kale oo maxaa la yidhahdaa Sacuudiga ka mid tahay, wadamo badan oo Carbaha oo Khaliijka oo diidan in Ethiopia bad ay imaado. Sababta hore waxaa loogu sheegay taariikhda inay Kacbada weerari doonaan haddii ay markaas
Waa kuwan dhahaya ilaa yoman ammaankeeda wax ka sugayna markaan badda tagno.
Waa kaasa marka Carabahay u socdaan. Marka isbedeladaasaa la diidan yahay, wadamo badan oo Carab ayaa dhaqaalo ku bixin doona. Waxaa arki doontaa Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa awood ay lala yaabo la soo baxdo, waxaana keenayso dhaqaalaha lagu bixin doono. Ruushka oo asagana reer galbeedka diidan oo dabada ka riixaya nimanka la yidhahda Ethiopia, Ingiriiska waxaa dabada ka riixaya nimanka la yidhahda Faransiiska, waxayna rabaan in markaa la fashiliyo jiritaanka Eritrea. Marka Ruushka oo kasoo horjeeda arrintaas ayaa wuxuu caawin doonaa Eritrea, sanad military uu siin doonaa. Marka maxaa dareemi kartaa Ruushka lagu weerarayo? Fiiri, Ruushka lagu weerarayo Ukraine oo sanad military la siinayo, waddankiisa lagu dagaalamayo, wuxuu taagan yahay badda cas. Eritrea saldhig ku leeyahay, maraakiibtiisaa marta lama weeraro, diyaaradihiisaa mara lama weeraro. Fiir baasha qadiyadda iyo qorshaha la ciyaarayo, waa wax laisku beenguuraya adduunka dhan, waa saas ila meeraysa waay. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal weyn oo ahliya, dowlado badanna kasoo shaqeeyeen, meel xun wuu gaari doonaa.
Ee uu mahadsan yahay Gooni Kheyray. Sidoo kale Jamaal Bakar oo ah safiirka dalka Bakistan u fadhiya dalkaas Etoobiya, ahna qof Soomaali ah kana soo jeeda dowladdeeganka Soomaalida, iyo xoguhu waxay sheegayaan inuu codsanayo doorashada Etoobiya oo hal sana ka hadhay inuu isku sharaxo Xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xogaha soo kordhaya ayaa sheegaya inuu Bakar codsiyo dhowr jeer soo gudbiyey, uu leeyahay aan xisbiga PP ku matalo Mustafa Cagjar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidana boos kale ha loo wari doorashada soo socota hadduu soo baxo xisbiga talada haya oo hadda diyaarinaya inay dagaal xooggan ay ka ridaan gebi ahaanba Bariga Afrika iyo qorshayaal waaweyn oo soconay. Sidoo kale xaaladda DDS ayaa kasii daraysa. Gebi ahaanba shacabkii iyo dowladdii ayaa fooda iskula jira. Ciidankii deegaanka ayaa dhacdooyin argagax la geysanaya oo weerar aan loo aabal yeelin iyo burbur hantiyeed iyo dil joogto ah wada, iyadoo dowladdii ay leedahay dadka iyo ciidanka waxaa isku diraya qurba joogta. Bal waxaan weydiinayaa Gooni. Gooniyow, dadka deegaanka Soomaalidu weli mayna arag qabiil intay sabaabuleen ciidan dowlad xabad ku weeraray ama mudaharaadyo rabshado wata dhaliya mayna arag. Dadku cabashay wadaan. Ciidankii deegaanka markay dadka laayaan, dhacdooyin dee dad laga laayo waad garanaysaa ficilka ay samayn karaan. Ma la dhihi karaa dowladda deegaanka Soomaalidu ayadaana wax dilaysa, ayadaana cabaadaysa oo dadkii ayada intay laysay haddana waxay leedahay dadkii dadka waxaa kicinaya beela qabiiliya qurbajoog baa kicinaysa leedahay?
Horta sidoo dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato badan ka jirto, dhowr mar oo kala duwan ayay ka dhaceen dagaalo ahliya iyo dad la dilay iyo dad la laayay oo si micno darro ah ay maamulka ninka la yidhaahdo Cagjar ay u laayeen ayaa jiro. Marka maamulka lagama yeelayo, mas-uuliyadda ayaga haysto, amniga ayaga haysto, wax walba ayagaa mas-uulka ah. Marka haddii dad inta la dilo la yidhaahdo dad baa dabada ka riixaya, sax ma ah. Dadka matalan mar waxay samayn karaan banaanbaxyay samayn karaan, mas-uul dowladda maysan dilin, saraakiisha ciidamada maysan dilin, askari maysan dilin. Marka banaanbaxyo keliya sameeyaan, banaanbaxyada ay sameeyeen maa la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Marka baashi waxa waaye dagaal ayuu ninka la yidhahdo Cagjar qorsheeyey, dagaalkaasna shacabka ku wajahan yahay, arrin suuragalana ma aha. Ana saas leeyahay, arrintaas arrin dhibaato keeni karto waaye, fashilna keeni karto, Mustafa Cagjar naftigiisana halis gelin karto.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Somaliland ugu hadlay wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya rabshadaha iyo burburinta iyo iskoorkeenida besay ka shaqaysaa buu yidhi, goobaha nabdoon bayna weerartaa buu yidhi. Soomaaliya dowlad kama socoto, dhismaheeda waxaa ka socda buu yidhi boob hantiyeed iyo dadka oo laisku baabi'inayo oo dib dagaal loo gelinayo dadka buu leeyahay.
Cabdiraxmaan Ciro dee asiga naftigiisa maxaa meeshiisa ka jira? Waa in la isweydiiye waay. Cabdiraxmaan Ciro asiga naftigiisa qabuuraha inuu iibsadoo bilaabay, qabuuraha waaweyn ee magaalada Hargeysa hadda laga kicinayo dadka 13 milyan oo qaatay. Marka Cabdiraxmaan Ciro Xasan Sheekh waxuu ka duwan yahay umalay maayaba xagga dowlad dhiska Xasan Sheekh aba kaga horreeyo, maamulo badan ay hoos tagaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro shakhsiyan maanta ma hayo dowlad midaysan, maamulka uu joogana uu u waayo aqoonsi. Marka saas leeyahay waa arrin iska fashila, meel ma gaarayso. Maamulka Somaliland hadda waxaaba loo diyaariyay maamulka Waqooyi Bari oo meel xun gaarsiin doona hadda sidaan is leeyahay, dagaalo ahliya ayaana kasoo socda.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa. Nabadgelyo.